Hargeysa.
Hadda horta walaalow ii daadi.
Siki diiqada ka daaya, siki diiqada ka daaya, ninkaa waa dhaawac.
Iyo ani fiiri, no, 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 no.
Bisle.
Aniga fiiri.
Bisla, ninkan qaaba u karbaashta allaadaame, waa u tubaraacay Hargeysa, u tubaraacay mea.
Iska daa, iska daa.
Ninkuu soo wada baxna rag waaye, xaniyaa ka garaacay u soo wada baxnayo.
War aniga fiiri, war aniga Saki uma tuumba raacay Saki. Aniga fiiri, no, no, Saki aniga hadday maanta noqoto
Hargeysa haddaa rabti platform haysta, waa ku cay kartaa. Ninkaan oo tubaraacay, ninka ragga xaniyaha qabanin asaladaada hoos.
Maya, aniga Bisle isma cayn karna, waxba isma dhihi karna aniga Bisle aan.
Maya, aniga Saki isma cay karna, sababtoo in isku cay karin waxa weeyaan Nin dhalinyar ah, nin walaalkaya oo nin walaalkaya ka dhalinyar.
Walaalkaya tahay. Fiiri. Keliya halahaan dhan iskula soo gaarna.
Waraa nin 1 milyan ku xiran tahay, waxaa leedahay sheeraada ku sameynaa adoo half milyan gaarin, ka war idab darada.
Horta fiiri, meer fiiri, hadda fiiri, follow kuma xirno.
Ani markaas hadalka iga
Waxaa la dhahaa emotional damage allah, waxaasoo kale.
Wallaahi bilaahi, follow haddii la raadinayo.
YouTube waa laga yaqaan, adigana Jigjiga besa lagaa kasaa, ka waran ninkaan Soomaaliya waa taqaan.
Yaara
Waa ii sameynaya hay bas diyaar waay saaxiib.
Wallaahi fiiri, YouTubada ka hadlaysid,
Bisa ku taqaana waryaa, ninkaan adduunka hor laga kasaa.
Waraa fiiri, hadda Saki Soomaali YouTube-kiisa waxaa ka follow badan ninka sawiradeeda qaatay dhiga YouTubada. Wallaahi bilaahi, meeqa aniga, meeqa reer baa laga bilaa aniga niyo codka yara meesha kaga hadlaayo mise YouTube hal YouTube isaga u furan, aniga meeqa YouTube iga furan oo sawiradeeda iyo fiidiyada la geeyo oo reer lagu bilo.
Warneew, hal video, warneew, weligaan hal video oo talent aan ka hayna, hal video aa qabriga tagtay waaye.
Okay, hal waxaan ku sheegaa.
Topiga noo bedel, Bislow, war Bislow, war Bislow.
Bislow.
Ninkaa ka xishow.
Bislow. Bislow, Bislow, Bislow.
Waa
Saaxiib, inaa fiiri, inaa dhibaato iyo balaayo hadda buuq nagu furto hadaayan kura toobigaa naga xidhmaa, naga xidh.
Ma aan wax xidha toobi hadda qurux kudhigla la hadlaya Saki. Wallahi Saki, wallahi adiga waa ku dhaafa hawshaada xaggaaga maaha. Qurux kudhiglo waxaa ku weydiinaa, telefoon soo qaada hadda adiga, ma fahantay? Adiga aan telefoon soo qaado, YouTube-ka gal, waxaa ku qortaa Saki Soomaali iyo Bisle midka bata.
Weysdaayi kuli ku socon.
Wardooniyo war walaalow, Bislow, ma raba inaan wax ku dhahan ma idhe.
Saki intaa ninka yacni kara waa yaxdhahay, adaa igu fasaxay ninka waa haddaa mobile raadinay.
Waraa Siki wuxuu noqday kii raayib cashakiib la dhahay, maxaa waaye, maalin walba qof le waraa ninkaa iska daaniyo.
Maxaa sameeyaa hadda saaxiib? Wado qof walba isku kaa qarxinaa. Fiiri, hadda ani ma raba inaan dhaho Bisla saana ahay, waa kaa caansanahay, waa kaa fulo badanahay. Haddaa hadda adig i tiraahda, anna aan ku idhaahdo, wax faa'iido kasoo kordhinaysa male. Soomaalidana Ilaaha run jecela dee, waa wax walba waa iska arkaan dee, walaalo naga.
Horta Sakio caan baa tahay. Horta fiiri, aniga ma caansan, laakiin caan baa tahay. Nin YouTube labaa tahay, nin TikTok labaa tahay, nin Facebook labaa tahay, nin Snapka caanka ah baa tahay. Laakiin follow haddaad tidhaaha follow iyo wax lagu faanayo inaad meeqa ciwaan oo nigisya lagu iibiyo hadda maanta 2 milyan lala barya kaa iibso $100 madaxa hadda laga soo wacay.
Hadda kumaba dhihin dee walaal macaan.
Follow waxaa ma qabata inaad qaar baa nigisya hadda haddaa ciwaankayga iibiyo 10 cisho nigisya la dhex dhigo, wallaahi waxaa iska imanaya 5 milyan iskaga xidhmaysa.
Maya, ani hadda maba ku erina, ani hadda kumaba
Milyan meeshan milyan saamaynta iyo waxa weeya maanta raganimada iyo shaqsinimada iyo noloshaada ma aha milyan iyo follow ma aha. Inaad followga hadda caawa surwaalka haddaad dhigato, wallaahi ood xaggaa usii jeesato, 2000 oo milyan, 2 milyan oo kale hadda kusoo follow garanaysa beri. Marka follow ma ahe, waa adiga shakhsiyadada saas ka dhigtay iyo halkaa iskeyso. Ilaahay baa runta jecele. Anigu kula kaftamayaa, nin nadarkay baa tahay, nin dhalinyara baa tahay, hore u soco.
Walaal waa shaqoon tahay, hawsha halkaa inooga xir.
Malyanadaada hore u wado.
Maya, laakiin yow horta Bislow, Bislow, horta waa kugu raacsanahay.
Waan ugu bogaadinaya.
Dhib male, ninka odayga waa meel walba waa kasoo xirxirtay, waa kaa xishoonaya, laakiin adiga kuwiin qaabaya
Bisle waxbuu fahmi lahay, laakiin de anina waa nin saaxiibkii de, waa isla socona maalin dhaweeto, laakiin hadda buuq iyo waxaan dareemayaa inaa howl kala wado.
Horta qurux ku dhiigle, qurux ku dhiigle iyo kuweyn qaawaya mid kaa caansan?
Taa ku dhahay baa igu soo celinaya.
Horta labadiin mid kaa caansan karaa ay baa anaga caawa dhan jambalaa noo tuurtuuraysa aniga Saki miyaa caawa dhan?
Maya, Bisle, Bisle.
Ma wallahi hadda Saki waa ku gardarootay, Bisle waa ku gardarootay ninkaan.
War aniga intii igu kordarooday imaaga aniga Saki ani Saki kaftan baa naga dhexeeya.
Ninkaan saaxiibkaygaa tahay. Laakiin waa ku gardarootay ninkaan.
Wallahi Saki kaftan baa naga dhexeeya. Aniga had iyo jeer baan iska life aan isku karbaashnaaba, iska dhaaf TikTok caadi markaan iskula joognaanu ana waxba isku reebanba.
Bisle, soo dhawow. Kaftankaada waa furiyahay saaxib, iska kaftan.
Brislow.
War horta ani kaftankayga waxyaalo badan oo runa ku jira, ma fahantay? Laakiin runta biniaadamku way dishaa, way ka xanaajisaa, ma disho, way ka xanaajisaa.
Miyaa kaa qabanaya dee caawa?
Ma fahantay?
Miyaa kaa qabanaya caawa?
Brislow.
Bisle qaawo u baxo, Dirisle ka sileeyahay Sikrii Soomaali, Saki ma baxaysaa?
Idrisla haddaan galo Idrisla haddaan galo wax badan oo ku caayo, wax badan oo wax badan oo ku caayo abtima.
Dadka Soomaali nin anaga naga dhaadhiciyey baasaboor Switzerland inuu celiyo, ma hadal ku gaar.
Fiiri, Idrisla abti baa u ahay, wallaahi billahi wax badan oo afkayga qabanayn kuma caayi karo, waxyaalo badan ma oran karo, abti baa u ahay. Waa nin waalid kale haddaa qofka u tahayna wax badan aad ku xeerinaysaa, laakiin dhalinyarta kale oo ama ilmadeer nahe ama meel si kale saaxiib u nahe ama maanta dhinac kale iga soo galo waa iskarbaashi karnaa, laakiin qof abti u tahay ama adeer u tahay, waalid u tahay, wax ma dhihi kartid. Marka Idrisla waa la kaftami lahaa, laakiin waalidaa u ahay.
Haa, niyo waa ku fahmay. Niyo, maxaa ka leedahay arrinta miskiin uu soo biiriyey maalmaha, niyo?
Arrintee?
Mooyaan barnaamij cusub buu isbii keenee.
Kee keenay?
Wisbii dee ma aqaanaa soo wada tahay marka kee dhehday ma aqaanaa soo wada miya?
Wasbi wuxuu keenay.
Maya, ma aqaan, ma dhihi.
Waxaana aqliga gelayn.
Ma aqaan.
Wisbiya.
Macquul ma.
Fanaano wuxuu ku dhahay saaxiibkeyga kufsatay.
Diinta Alla iga saar, sawirkiisa haddaa barta soo saarto inaan garta laga yaabo oo malaha meel ku arka isagoo labada hadda inaana xasuusan baa ku yiri inuu qof sii jeedaya, inuu qof soo jeedaya, wallahi bilaa ma kala xasuusto, mana aqaan wiilkaas, afka ha gelin.
Raadiyoogay dhegaysataa, ku haysataa duway.
War aniga fiiri, waxa raabka qaada, fiiri, waxa raabka qaada oo dhan, waxa raabka qaada oo dhanbo oo waxaan ka aqaana waxa weeyaan waa Ilka Case, waxa ii soo raacana waa Sharma Boy. Sharma Boyna ku yaroo ilmadeernahay oo dhalinyar ahoo TikTokara bay is yaqaanaan oo ka arkay ciwaankiisa ka dhex arkay.
Sharma Boy, Sharma Boy goormaa barata, Bisle?
Ma is haysaan macnaha Sharma Boy weligii baan aqaanin nacaan Waay.
Maya. Maya, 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 dee fiiri, nin Sharma Boy haddaad taqaanid, Wisbino in la yaqaano waa qasab dee, sababto waa nin caana dee asagana.
War aniga Sharma Boy keliya aqaana, wax u soo jawaabo dhan ma aqaano iyo wax la hadla toona isaga.
Iminka muisbi ma garanaya dhahda business, dee business toos baadiyaa uga timid, waa runtaa niyo, baadiyaa taa waa.
Bisla youtuber weyn waa adiga, youtuber weyn waa dadka.
Fiiri, warda YouTube aan galo 2016-kii baa igu dambeysay oo wax ka daawado. Madwaalantiin idinka.
Markaa soo kacay iPhone TikTok ma ku dhufataa?
Wallahi
Markaa soo kacay TikTok ma ku dhufataa?
Fiiri, hadda kolkaan soo kaco social media aan isleeyahay daawo, horta ani dadka aad u daawado ma iyo wax isu dhadhaafiyaba. Waxaa laga yaabaa saddex video haddaan for pageka saa u daawado, videoga afraad meel kale aan iska galaa. Facebook aan aad u yartaa daawadaa, siyaasadda iyo waxoogaa inaa wax yartaa daawado waa laga yaabaa, yar aan akhriyo waxyaalaha yar comedianka oo Facebook lasoo dhigdhigo. Inta badan West Africadii xaggaasa iska daawadaabo dadkan oo abuuba abaaba iyo xayawaanada cuna.
TikTok markaa kala furo TikTok Bisle maalinta 1000 jeer iga hor imaadaa.
Ani waa dhigaa, waa iska dhaafaa, anaa isfiirsaninbo, iska dhaaf adiga wax kale dad kale. Anaa hadda weligay alay waad iga hor timaada waagii oo qoladii ay kugu dilaysay oo Malaysia, waagaasa Facebooka lagu keenay, wallahi maalinkaasaan TikTokaaga si fiican u arko kale.
Markii taabiska la dhacaya.
Wallahi Zaki waa iga hor yimaada, waagaasa igu dambeysay, igama hor yimaada xitaa hadda ma arko, ma fahamtay?
Fiiri, Bisle inuu nin inkaar ku dhacday yahay oo dhibaato iyo masiibo raadis yahay, hadal maxaa uga soo bilaaba? Maalinta 1000 maroo iga hor imaadaa, maxay ugu jawaabay Zaki?
Ma wallahi waa runtii, ma kaftamayo, been ma aho, fiiri.
Bisle iyo Xuseen Awji.
Anaa ku baraya.
Ka ugu horeeya ka bilaabo baash, adaa ugu horeeyey.
Bislow, Bislow.
Ah.
Miskii anaa ku baraya, waa wiil raabara.
War waa yaqaanaa inuu darow yeelaayo, waa yaqaanaa.
Iyo Kenya ku dhashay, waa macnaha waa
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadda halka shaashada gadaal soo saarta inaan sawirkiisa garanayn, haddaad laba qof soo garab dhigto waa midka tiraa inaan kala garanayn, waa kugu dhaaranaya niyo Ilahay wax ku weyn oo loogu dhaarto qof ma jira.
Aye, diyaar weeyaan waa.
Wiilkaas Aqoon uma lihi.
Aye, waa raabar, waa Soomaali situ. Marka ninkaas Soomaalida oo dhan way taqaanaa, anu horta waan aqaanaa, sababtoo ah dee qof aan dhegeysto weyn heesiisa.
Wax Soomaali sujuug ka soo baxo dhan laba nin baa aqaanaa. Soomaali Kenya marka la dhaho wax ka soo baxo, ninkii Liilba Liil iyo Liil Caato laysma caasiye, dhalinyartaas ayagaa iskaaga baray xilligii 2016-kii, 15-kii. Dee maya, dhalinyartii waxay ahaayeen Kenya xilliga waqtiga badan ku qaatay ee uu ka heesaye, waxa weeyaan dee halkaas sukaya baray. Labadaa wax ka dhaafsan wallaahi baan aqoon ku maalin dhaweyto, xitaa Maraykan bu aadan lahaa dhafoor waaweyn, ma aqaana magaciisa. Xuseen Oji ayaan caayay, waan arkay ku kaloo waar waxaan dee maka candhuufaayo ma ku tufaa waa qaado dhan ma aqaan ya.
Qofkaas yaa waay, ma fahmin maxaa dhahday, qofka dhafoorka weyn waayo.
War mid yar ahoo niyo magaciisa adiga maqananiyo malaha isagu Mala waa kanaad sheegaysidba, wallaahi ma aqaan inuu kan yahaan male kuwuu soo dhaweynayay yo aa ninkii kusoo dhaweynayay Minneapolis hall
Inta
Jigjiga Mall niyo mashiino qof caana baa soo dhaweynaya, qofkii baan garan lahay, qofkaa soo dhaweynayay.
Muxuu dhahay? Midka forro weyn mu dhahay.
Ayuu Carlo.
Niyo ma Ayub Carlo, Jigjiga Mall, Jigjiga Mall lagu soo dhaweynaya Minneapolis.
Bisla hadda fanaaniinta o dhan waa inkirtimiya.
Oo ayaantii dhaweyta la lahaa si dhib yaru ku galay, Xasan Toob baa soo dhaweynayay. Xasan Toob buu tegey. Xasan Toob baa soo dhaweynayay, wallaahi billah Xasan Toob baa soo dhaweynayay.
Waay ninkaa ninkuu sheegaya niyo.
Wisbi buu ka hadlayaa.
USB kamiya.
Wakaa Wisbi, wakaa.
Hadda Bislow, fanaaniinta dhan waa qaar ma adiga inaad xirtaa.
Mid ah Xuseen Oji aad u karbaashi ayaama niyo kaas arkay, ma fahantay?
Okay, Bisle.
Bisle, hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Ah.
Fanaaniinta reer Libiya wax ka taqaanaa?
Fanaaniinta ayo.
Reer Liibiya.
Fanaaniinta Libiya wax ka taqaanaa?
Maxaa dhalay?
Ruuxa xanuunsan yahay doqon.
Fanaaniinta reer Liibiya, Liibiya.
Waa idin salaamayaa kone waraa fiiri.
Liibiya markii aan ku salaamay.
Waliyo hal ilo wax noogu sheeg, saaxiibow.
Maya maya, wallahi saaxiib yaa idinka
Kulantee inta hadda caanka noqotay, wax hal ilo wax noogu sheeg.
Horta fiiri, waxa dhibi ma jiraan, ma fahantay?
Isle war hal ilo
Qaar baa soo qoray, qaar baa soo qoray Wisbi, qaar baa soo qoray Wisbi waa ogaadeen. Ani qabiilkiisa maxaa iga galay ninkaas? Nin laa dheeraa wey, hadduu ogaadeen yahay, hadduu Soomaali kale yahay, qofka hadduu Soomaali yahay
Bisle, Bisle, Big Moha, Big Moha ma taqaanaa? Bisle, Big Moha ma taqaanaa?
Big Mo, no, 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 Big Mo waxaan ku bartay dagaalkii asaga iyo Sharmo ka dhexeeyay, laakiin caadi ahaan oo heesihiisana ma dhegaysanin, mana taageero. Sawirkiisana hadduu iga soo baxo caawa halkaa iga soo baxo, wallahi ma garanayo, laakiin waxaan ka maqlay Big Mo bay ishayaan ayaa Sharmo Boy dadka aad uga maqlay bulshada.
Haye, laadarka fankana.
Ya.
Ma ka candhuufa u yaqaan aniga?
Laadarka fanka, laadarka fanka.
Waa ka candhuufa qofka qaaday waaba raadiyey
Ma ka candhuufa bas u yaqaan adiga?
Ma aqaan wallahi, ma aqaan.
Dhegeyso, waa raadi waa waayo ku dhahay, dhegeyso.
Qofkaas waabaan isri meelaha bal inuu kaaga hor yimaado shawiye aad ku aragto oo meelaha ka fiirfiiriyo, waan arki waayba qofkaas qof yahay. Heesta waa aqaan, laakiin ma aqaan qofka qaaday.
Okay, waaye Bisle, aamus. Bisle, Farxaan Bareeja ma taqaanaa?
Waayo Farxaan Bareyso?
Fanaan Farxaan Bareeja lama taqaanid?
Ma xanuunsan tahay adi? Fanaan Farxaan Bareyso lama jira.
Wuu jiraa, rapper weyn oo timo.
Farxiyo Fiska aqaan adeer, anu Farxiyo Fiska iyo Farxiyo Kaba Yare iyo.
Okay, waaye Ayaana Dhagacadda ma taqaanaa, fanaan?
Fanaan Ayaan Dhagax Cadal dhaamaa jiro.
War mawaalan tahay, ma fanaaniintii Soomaaliyeed kuwa ugu waaweynaayaba garan la'dayba?
Ya adi hadda ku fahmay foosta wadaaniyo wiilalaa ujeedaa dad oo caadi ahoo normalaha rabtaa inaa magacantooda meesha keentid si loo buunbuuniyo beri la dhaho.
Dee maya, dee Ani fanaan caadi
No, beri la dhaho, firi, aniga waa ku fahansanahay. No, beri la dhaho wuu ka xidhay Bisle, wuu caayey, wuu maxeeyey, wuu u tumbaraacay, waxaasa rabtaa, ma fahantay? Marka sheekadaas halkaa ku xir. Aniga qof Ilaahay mooyaan qof aan adduunka korkiisa aan kaga baqdo ma jiro. Haddaa u baahanahay Farxaan Baraaji ayaan, haddaan u baahanahay qolkayga intaan soo furtaan ka ballaariyaa every fucking day oona cidna u aaba yeelin, ma fahantay? Hadday rabaan ayaga life inta soo galaan bay iga ballaariyaan oo caayaan. Marka aniga hadda inaan adiga kugu tumba raaco qofkaasi waa GB iyo ma aqaaniyo sidaan ku idhaahdo ma karay, laakiin waxaa awoodaa intaan dega hadda inaan idhahdo labadoodaba anaa wasa, taasaa awoodaa ani korkaaga, laakiin hadda inaan wax kaga sheeg sheego waxba ima anfacayso.
Bas, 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 waa qaata bas aye.
Adaa ka cabsanaya, adaa ka cabsanaya. Aniga hadda intaan degaan odhan karaa anaa wasa labadoodaba, laakiin adi ma odhan kartid, wallaahi bilaahi. Keligaana ma dhihi kartid, daaqadna kama dhihi kartid, waa lagu wasaa.
Ani ma dhahay dee, ani saaxiibaan nahay dee.
Ayee, ku soco. Marka ani hadda ayaa saaxiib ahayn, ani waa inaad arki weli waa saaxiibkee.
Dee wax yar ka hor yaa waayaa leede.
Dee maya, fiiri, adiga waxay leedahay fanaan hebel maa taqaanaa, tuumbaraaca wadaa.
Ay waaye, fanaan Kashkal lama taqaanaa?
Aniga Kashka ninka dhalinyarta social mediasa isticmaalaya, isagana nin saaxiibkay ah, dadka ay hor dhigina caadi ila hadal adiga nimankana kaa fiican, dad caadi ahoo macquul, si macquul ahoo siyaasadeysan oo kaartaysan wax laisku wareysanaya oo laisku jawaabaya. Adiga wixii bartanka Kashka maa taqaan? Hadda haddaan kule Luusina ma taqaan, ka waran?
Ma aqaan de.
Hadda maya, waa tusaalaan ku leeyahay. Ada hadda ama aqoon ama aqoon gabadha.
Maya dee fiiri, tusaale ahaan adi hadda waxaa tiri hebel mataqaanaa, ma aqaana maanta dhan lahayd moogta, anna ma aqaan.
Anaa weydiinaysid, anaa weydiinaysid.
Yo fiiri, adiga hadda adaa shalay ku baranay, adaa shalay ku baranay, maanta dad inaan hor dhigta rabtaa, naga dhaaf.
Bisle, anaa su-aal ku weydiinaya.
Alla adduuno adduuno.
Ma taqaanaa gabadh la yidhaahdo Falastiin?
Ya.
Falastiin gabadh la yidhahdo ma taqaanaa?
Gabadh la yidhaha Falastiin, niyo magaca Falastiin iguma cusbo, laakiin gabadhaas hadda saa ma garanayo, laakiin magacaas iguma cusbo, meelaan ku arkayba.
Dumaashadeen bay ahaan jirtay macnaha hadda laakiin mooyaa way naga baxdaa umalaynaa, tiim waa ka wareegtay, laakiin waa dumaashadeen bay ahaan jirtay.
Ayaa qabay, ayaa qabay.
Wallaahi Soomaali weydiinayo.
Haa.
Sigi Soomaali.
Ninka adaa isla hadlaysiinayso, anii weydiina.
Waa ilaaway dee, qofkii baan ilaaway.
Ninkaa hal gabar ma xasuusan kara bisla, laba laba ku ciyaara, laba laba gabar hadaa weydiiso hore kusoo xasuusana.
Maya bisla hadda waa maya bisla dhaafa bisla saaxiibkii.
Halhalka waxaa ku fiican halhalka ee qurux, halhalka qurux kudiigla ku fiican, qurux kudiigle. Markay halaal taagan tahay, wallahi bilahi waa runtii, halaal markay taagan tahay qurux kudhiigla ku fiican, because waxaan asagaa soo bilaabay, moogtahay, isagaa halaal ka soo bilaabay baasha.
Hay qurux ku dhiigla ku tur.
Wallahi macalinkeyga waa ag fadhiya.
Hal qof baa ku hayaa. Shukubaaba ma taqaanaa shukubaaba?
Shakubaaba weliga xitaa ma maqan wallahi.
Wallahi shukubaab waa aqaana.
Macquul maa inaa shukubaaba maqlinay.
Anaa aqaana ninkaas.
Shukubaaba la garanay.
Wallaahi ana waa aqaanaa kolley.
Waa aqaanaa, adi meelahaasa ka wada tuugsataan dee.
Niyo waa dafiiri.
Caawa waa kaa haynaa ninkaas.
Raallaqo saaxib, raallaqo. Maya, dadka YouTube ku jira fiiri anaa ku
Caawa caawa bisla caawa bisla caawa dadaa is soo laysayna umalena.
Zaki. Bisle wuxuu ku furfursanay, waa ku bilaawday no asagoo furfurinay aa dhac ka sii.
Adiga Ha iska reebine, ani adi baasha wada jira naloo dhahay u kaadi horta.
Zaki fiiri.
Bay baash waa ku bilawday adiga. Topiga naga xira allah ninkii firfircooni aa ka jibisi.
Waraa qurux ku dhiigla waa ninka keliya Yurub tagay ilaa hadda is aaminsanay inuu Yurub joogo. Wallahi bilahi ma aaminsanaba, maalin walba waa
Wallahi beentaada ma beentaada.
Ah, wallahi waay, maalin dhaweyto video aa soo duubta arka, wallahi bilahi waa naxay wallahi.
Beentaada ma. Maya, ani travel document passport Switzerland ani waa ku wataa, ani macalinkeyga tahay.
Yiri Switzerland travel document ani waa soo maray. Alxamdulilah waa la maraa Yurub, qofka kolkuu sharci uu ka doonto oo qaxooti ahaan lagu aqoonsado.
Hadda Bislow. Bislow, ma ka dhaaran kartaa hadda baasaboorkii weynaa 15-ka sano lagu qaadanaya inaa celiso? Ma ka dhaaran kartaa hadda hadday daacad kaa tahay?
Ma ka dhaaran kartaa? Maxaa ka wadaa? Ma ka dhaarana mise waa ku dhaarana?
Maya, ani waxaa maqlay baan iyo wallahi personality attack ay malayn adinaa ku attack garaynay. Waxaa maqlay baasaboorka Switzerland marka ugu yartaa 15 sana lagu qaataa. Ee bisla adiga 15 sana joogay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ani waa celiyey, waana been. 15 sano qofka waxay ku dhigan tahay 20 sano dadaan qaadana jira, dadaan 30 sano qaadana jira. Qofka koo waxay ka dhigan tahay kolkuu soo galo sida loo qaabilo. Waxay ku dhigan tahay oo kale qofku siduu dembi u gelin. Waxay ka dhigan tahay oo kale inuu shaqadiisa iyo maxanta hawlihiisa ka soo baxo, uu ka tanaasulo sida kaamashii oo kale, waxbarasho la'aantii oo kale inuu ka tanaasulo, ama seeno hadduuna waxbarana inuu shaqaysan waayo, inuuna daroogo iyo maanta dhibaato kaliya dembiyo ama seen oo bini aadan uu ka galay ama meel kaleba uu ka galay aan lagu soo celinin. Waxaasay ku xiran tahay Switzerland. Marka saa u gashid, laba sharci midun baa kuu soo baxaya haddii sharci lagu siinaayo, haddii kalena negative baa kuu soo baxaya. Sharci waxaa la dhahaa F, waxaa la iskaga bedelaa muddo 5 sano ah. Sharcina waxaa la dhahaa B, waa muddo 5 sano ah. Labada sharci la iskaga bedelaa sida ku qoran. Laakiin ka F-ta oo 5ta sano ah, marka oo 3 sano joogtid, haddaa shaqaysatid waa sii xareysan kartaa, waa dalban kartaa, waa dhihi kartaa waa shaqaystay oo wax waa sii samayn kartaa. Haddii kusoo baxana waa nasiib qof iyo dhif, haddii kalena shantii sano kadib waa lagu siinaya adoo shaqadaadii sii wato oo B baa markaa lagu siinaya. Haddii ka B da kolka hore lagugu bilaabana, sidoo kale 5 sana ku qoran, laakiin shantaas sano waa inaad dadaashaa oo shaqaysataa oo maalinka 5 sano ku buuxsanto wixii lagaa ribay, shuruudihii dhan waa inaad keentaa. Marka environ bay yidhahdeen Faransiiska, adigoo qiyaas ahaan waa 10 sano sharciga baasaboorka Switzerland. Hadda haddaa goglaha adigoo lifeka nugula jira gelisana, waxaa kuu soo baxaya intaad ku qortod Timeka lagu qaadan kara baasaboorka Switzerland gadaal soo dhig haddaad been iga moodaysid. Faransiis ku soo dhig, English ku soo dhig, luuqaddaa rabta ku soo dhig. Hadda anaa ku fasila.
Aniga ayaa joogo, kufsi ayaa lagu celiyay.
10 sano waa.
Ku weydiiyey Bisle, waxaa ku weydiiyey gabadh Qalbi la ma taqaanaa?
Ayaa la dhaho.
Qalbi, Qalbi.
Qalbi gabadha tahriibta ka sheekeynaysa maaho?
Haa, ma istaqaanin yow.
Ninkaa reer Etoobiya dhan ma ka dhumaayo adig wixii reer Etoobiya.
Mawaalanta sidaan isku naqaanaa? Maalina waxay dhahday iska soo jartayba, beri iska soo jartayba. Waa la igu yiri, ani ma maqal, video ay leedahay waa arkay.
Anaa arkay, anaa arkay.
Bislaa Bislaa, sidii ilka case markii lagu yiri oo kale, qof maa dishay u yar yiri, ma aragtay? Tabtaa camala waxay samaysay bisla ma taqaantada hordhigay ay igu dhahday, ma fahantay? Way waabsatay adi.
Laakiin real life iskuma jirin, caadi iskuma taqaanin.
Laakiin gabadha, uqsim billah, isma naqaano. Xilliga iyadu ay leef ka sheekaynaysay lahayd 18-kii iyo 19-kii iyo soo galay iyo maxay lahayd, aniga Yurub tobaneeyo sana markaa ii dhamaatay. Mawalantaada Yurub markaas markaa oo sharciga baasaboorka inaan qaataan ku rajo weynaaye, boorsada dhabarka ii saarnayd ee waxa weeye gawaadhida aan kala bedelaya ahaydbo. Mawalantaadi war aniga dadkan hadda xilligay ka sheekaynaysa ayada, xilliga ana Yurub gala gabadhaas maba qaan gaarinbo, surwaal cagaleeraha in xidhan jirta laga yaabaa oo madaxu u furna.